Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadaasha hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya oo indhoweyd baa arrimo shaqo u joogay wadankaasi Canada ayaa shir kaga qayb galay magaalada Montreal ee wadankaasi Canada, shirkaasoo lagaga hadlaya arrimaha saadaasha hawada ee Qaramada Midoobay. Intii wasiirka iyo waftigiisu ay ku sugnaayeen wadankaasi Canadana, waxa uu kulamo la qaatay jaaliyadaha Soomaaliyeed ee iyagu ku dhaqan magaalada Toronto. Wariyaheena Maxamed ayaa warbixintan Toronto kasoo diray.
Waxaa garoonka diyaaraduhu cagadhigtaan ee magaalada Toronto ee dalka Canada ka dhoofay wafdigii dowladda federaalka dalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadaasha hawada ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel. Wafdiga uu hogaaminaya wasiirku oo booqasho shaqo maalmahan Canada ku joogay ayaa magaalada Montreal ee gobolka Quebec ee dalka Canada waxay kaga qayb galeen shirkii hay-adda duulimaadyada rayidka iyo saadaasha hawada ee ICAO ee dhowaan lagu qabtay magaalada Montreal ee dalka Canada. Wafdiga oo booqasho ku soo gaadhay magaalada Toronto oo lagu wado in ay ku nool yihiin Soomaalida ugu badan dalka Canada ayaa waxaa loogu qabtay xaflada aad u ballaaran oo ka dhacday hoteel weyn oo caalami ah ku yaala galbeedka magaalada Toronto. Xafladda waxaa ka soo qayb galay guud ahaanba qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee dalka Canada, waxaana si aad a loo soo dhoweeyey wafdiga uu hogaaminayay wasiirka gaadiidka iyo saadaasha hawada, waxaana aad looga wada hadlay guud ahaanba horumarka dalka Soomaaliya iyo sidii loo soo afjari lahaa dagaalada sokeeye ee ragaadiyey dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadaasha hawada oo la hadlay dadkii faraha badnaa ee madasha soo buuxdhaafiyey ayaa wuxuu aada ugu booriyey in la xoojiyo midnimada, islamarkaana laga qayb qaato guud ahaanba siyaasadda dalka Canada, isagoo dadka Soomaaliyeed ee qurbajoogga ee reer Canada ku booriyey inay ka mid noqdaan oo ay u cararaan xafiisyada laysu soo doorto ee guud ahaanba hogaamiya siyaasadda dalkan.
Isku duubnaanta iyo magaca iyo sharafta maxaa keeni karaa? Waa inagoo Idil Bootaan qaadna oo meesha rata gayna. Sababta aan u leeyahayna waxa weeyaan, meel kasta u fiirsada, Maraykan waxaa ka soo baxay dhalinyaro Soomaaliyeed oo ku guulaystay in xafiisyada fadhiisteen. Yurub dal aanay fadhiyin ma jiro. Canada miyaynu haysanaa? Runtaynu isu sheegaynaa, waa maya. Sababtuna waa maxay? Inagaa diidan, inagaa diidan runta. Dadku waxa wanaagsan in la wada hadlo. Aan gabadhaas Ilaahay hortiis magaca Soomaaliyeed kama fiicna gabdhaha kale. Waxaan leeyahay Idil ha la taageero oo ha inoo noqoto waxaynu caawa isku ognaho ballan ah haddii Alla yidhaaho.
Wuxuu aada ugu dheeraaday midnimada, isagoo wasiirkuna sheegay in ay dadka Soomaaliyeed xoojiyaan guud ahaanba maalmaha mudan in la xoojiyo, sida 26-ka Juun, 1-da Luuliyo iyo 27-ka Juun oo ku beegan maalintii dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti xorriyadda ka qaatay gumaysigii.
Waxaynugu soo socda maalmihii qaranka, waa 26-kii, waa 1-dii Julaay, walaalahan Jabuuti 27-ka. Waxa dadka mideeya waa maalmaha markii la xuso oo la isku yimaado. Qaranimada waa intaas.
Midnimaha oo aad muujisaan guud ahaanba oo aad ka muujisaan dalkan ayaa waxay horumar gaadhsiin kartaa dalka Soomaaliya, waxaana loo baahan yahay in aad ka qayb qaadataan dhismayaasha dhaqaale ee ka soconaya dalka Soomaaliya, ayuu wasiirku ku booriyey dadkii madasha yimid. Waxaa goobta ka hadlay guud ahaanba dad kala duwan oo Soomaali ah iyo weliba ajaanib ay ka mid yihiin mas-uuliyiin iyagu ka tirsan dalkan, waxaana aad loogu ammaanay wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadaasha hawada ee dalka Soomaaliya, Mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, sida wanaagsan ee uu u wado howlaha iyagu ku wajahan guud ahaanba dhismaha garoomada diyaaradeed ee dalka Soomaaliya Iyo weliba taabagelinta howlaha gaadiidka ee uu mas-uulka ka yahay. Waxaa goobta ka hadlay xubno kale oo ka socday dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya, sida mudane duuliye sare Maxamuud Faarax Cigaal oo loo yaqaana Black, oo dadka Soomaaliyeed ku booriyey sida looga wado dhismayaal iyagu ku wajahaan garoomada diyaaradeed ee caalamiga ah oo loo baahan yahay, ayuu yidhi, guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan. Marmo Safiya Cali oo iyaduna ka socotay xafiiska ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee dalka Soomaaliya ayaa iyaduna dadkii goobta joogay waxay aada uga codsatay in la xoojiyo oo la garab istaago dhinaca dhaqaalaha ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya, oo ay tiri waxay dagaal kula jiraan nabadiidka iyagu ku sugan dalka Soomaaliya. Wafdiga uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo saadaasha hawada ee dalka Soomaaliya, mudane Siciid Jaamac Cali Qoorsheel, ayaa waxay ku aadan yihiin oo ay u ambabaxeen dalka Talyaaniga, oo wasiirku uu sheegay in ay ka bilaabi doonaan wadahadallo ku wajahan guud ahaanba horumarinta gaadiidka dhulka iyo kan cirka ee dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Xasan, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Toronto ee dalka Canada.